Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Awalan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanadii hore, xildhibaanada cusub, aqalka sare, diblomaasiyiinta walaalahayna dalka reer Masar, saaxiibkay Taamir uu fadhiyo, safaaradaha kale, Turkiga, saraakiisha ciidamada, xildhibaana doonka oo hadda xildhibaanada u sharaxan, saxaafadda iyo dhammaan bahda baambeynka, fanaaniinta, ciidamada suuro geliyey inaan saacaddan halkan aan fadhinno ee qalabka sida, gaar ahaan hay'adaha amniga, dhammaantood waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waad ogsoontihiin xilli robaab ayaa lagu jiray. Caawa roobka xataa waa naga qalleeyey. Haddii aan hadda xafladda ka tagna inuu da'a laga yaabaa. Marka saas darteed khudbo badan ma rabo inaan jeediyo. Kelmadihii ku habboonay madaxweynaha ayaa iska leh, asiga ayaanan u day doonaa. Waxaan rabaa inaan caawa hortiinna rugta ganacsiga oo runtii aan la iloobi karin, laakiin aan ishayda nalkan oo aad ii haayo ayaa iga qashay. Marka waxaan leeyahay rugta ganacsiga waan aad iyo aad leeyahay jiil isu dhow ayaa tihiin. Shaqaalaha gobolka Banaadir, shacabka magaalada Muqdisho, mas'uuliyiinta gobolka Banaadir ee kala duwan, waxaan rabaa caawa hortaada inaan uga mahad celiyo mudane madaxweyne, saaxiibkayga Bashiir Goobe oo runtii aan ogahay halyey ah, hawshii loo egmaday inuu si wacan uga baxo uga soo baxo, oo runtii asigii aan idhaahdo mar walba ha lagu daysado, iyo taliyaha booliiska iyo na halkaan uu fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muddadii sanadka ahayd oo aan soo joogno shaqaynaynay raggii garabkayga istaagnaa oo ahaa ku-xigeennada, xogeyaha guud, agaasimayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku-xigeennadooda, shaqaalaha, madaxyada qaybaha, gabdhaha nadaafadda ka shaqeeyo oo har iyo habeen soo taagan, ururka haweenka gobolka Banaadir, ururka dhallinyarada, dhammaan waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo shaqada wanaagsan ee muddadaa kooban aan qabannay. Waxaa suuro geliyey isku duubnidayna iyo isku xirnaantayna iyo maaragtay dareen waaxid inaan wada yeelannay, waana uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaa sharaf noo ah caawa inaan u dabaaldegayno xafladdii sanad guuradii muddadii halka sano aheyd oo aan shaqada aan haynay, oo aan runtii halkan ay ku soo bandhigeen guddigii qabanqaabiyey, mahadi ha ka gaartee, sida quruxda badan u soo abaabulay halkan ku soo bandhigay. Laakiin Xidig ayaa ka dhawaajiyey, wasiir Xidig, inaan halkan lagu soo koobi karin waxqabadkii muddadii sanadka ahaa, laakiin in yar oo kooban ayaa halkaa lagu soo bandhigay. Waxaan leeyahay guddigaas qabanqaabadaas iyo muddada koobneed ayaguna ku soo diyaariyey waan uga mahad celinaynaa. Hadal yar hadal badan haan ma buuxshay Soomaalidu tidhaahdaa. Annaga muddadaas kalsoonida shacabka ayaan ku shaqaynaynay, guulihii la gaarana waxay u noqonaysaa runtii madaxweynaha oo mar kasta dardaarankiisa nala garab taagnaay, hawshii noo egmadana noo daayey inaan qabanno, raalli nooga noqday na waan uga mahad celinaynaa si gaar ah. Intaa kadib waxaan aad iyo aad aan u arki jiray muddo yar ka hor baabuurta xamaaliga dekedda ka soo qaaday xamuulka sido ee ku gadoomaya waddooyinka yiilay, ee mar kasta ama baabuur ama dadku ku duldhacaayay ama raashinka ay wadaan halkaas ku daadanayay. Ma aanan arag muddo kooban kadib, ma arag baabuur raashin wado ee waddada ku rogmada ee raashin ka daata, ma arag. Taasna Allah mahadda iskale. Wuxuu yidhi hadda ka hore waxaa la yidhi nin ayaa odayaa xanuunsanay, marka wiilkiisa intuu yimidayow uu gacanta ka soo qabtay, markaasuu wuxuu yidhi uroog.
Inta dambe waaye, intii hore waa shooshoobay ahayd. Mudane madaxweyne, haddii Ilaahay noo soo kaa celsho, annagana inoo suura gashay gobolka inaan doorasho gaadhsiino, waxa qabad waa inoo rahman yahay, laakiin intaa waxaan rabnay inaan dadka tusno in wax la qaban karo. Waan uga mahad celinaynaa runtii sida laysu garab qabtay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan u gudubno dhismaha waddooyinka muhiimka ah oo ayaa noo qorshaysan 2017-ka, ugu yaraan ilaa afar waddo oo kale inaan ku soo kordhinno magaalada Muqdisho haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa Muqdisho oo amnigeeda laysku hadlay karo oo nabadgelyo ah. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa in aan dhisno golihii deegaanka oo shacabkaani Muqdisho ay doortaan ciddii iida hoggaami lahayd haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa matalaadooda siyaasiga ahayd inaysan mugdi ka gelin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa sida ay ku suurageli lahaaday inaan ka wada shaqayno ayaan aad iyo aad ayaan u sacyi doonaa, geed dheer iyo geed gaaban u fulaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inay heli doonaan xuquuqdaasi ama matalaaddaa siyaasiga ah. Sidaasi la mid ah waxaan rabnaa in aan hagaajinno bulaacadaha biyaha oo culays badan ku hayo ummaddan magaalada Muqdisho degan, laakiin nasiib wanaag waddadii wadnaha ee aan hadda gacanta aan ka qaadnay, roobabkii da'ay meel ay biyo fadhiyaan lama arag, mudan madaxweyne iyo mudanayaal. Waxaan Soomaaliyeed ee gobolkan ka shaqeeyo oo hogaaminayay Ismaaciil iyo ilaa 8 qofood oo la jirtay istaraatiijiya ay dejiyeen oo 2016-ka aheyd, waxa ay noo qabsoontay inta badan wixii noogu qoraa, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Laakiin waxaan runtii la yaabay in muddo yar kadib ay ii yimaadeen dad ajaanib ah ay igu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan istaraatiijiyada idiin dejinno. Oo iradee maxaad ku dejinaysin, maxaa noo qabanaysin, waxaan rabnaa taqaaniin, waa dejin jirnoo way naqaanaa yidhaahdeen. Lacagtaan weydiiyey, meeqaa ku dejinaysin aan idhay. Waxay sheegeen ilaa ugu yaraan $20,000 in istaraatiiji noogu dejinayaan. Taasna waxaan dhahnay waxaan uga gudubnay annagaa istijaabinayno, tijaabadiina waa ku guulaysanay. Taas waxay igu dhiirigelisay in aan haddii aan dhaqaaqno oo aan isku tashanno inaan gaari karno horumar la taaban karo. Taasna waa tan maanta ay dadka halkan yimid ay ka markhaati kacayeen muddadii koobnayd aan joognay wixii noo qabsoomay. Waxa dhimanna waxaan rajaynaynaa inuu noo qabsoomi doonaan haddii Allah awoodda aan noo oggolaado. Waa run waaye sida Sheekh Nuur uu ka dhawaajiyey, muhiim maahan cid anaaniya wax la yidhaahdo anagaa wax walba qabteen dadku inay yidhahdaan waa laga fiican yahay. Annaga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxdii iyo maamulkii naga horreeyey ee suuro geliyey hawshaan hadda aan qabannay oo aan dhammaystirka ah. Annagana dad baa naga dambay doono, annaguna dad aan wax ka dhaxalnay, cidda aan wax ka dhaxalna wax bay qabatay, annaguna wax baan qabanaynaa, cidda naga dambaysana inay wax qabataan rajaynaynaa. Hal ruuxoo wax qabta keligiis ma jiro, cid kastoo wax qabatana tiim iyo daday leedaho wax la qabto. Dadka aan lahayn oo guushaasi nala xaqiijiyana waa kuwa caawa halkaan fadhiya, mudane madaxweyne. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fari kaligeed fool ma dhaqdo. Waa la ogsoon yahay. Waxaa yimiday World Banki ayaa noo yimaaday, waxay yidhaahdeen muddo dhowr sano ah ayaan barnaamijyo soo wadnay, waxaan rabnaa inaan wax idinla qabanno hadda. Waxaan dhahnay maxaad nala qabanaysiin? Waxay noo sheegeen inay waddooyin ay ayaguna nala dhisi doonaan, laakiin markaan waddooyinkii aan u bandhignay intay maqnaayeen ayaan waddo kastaba dhammayna. Waddada wadnaha kow ka ahayd waddadii lagula heshiiyey World Banki. Markay yimaadeen waxaan waddadii wadnaha waa dhisannay, waxaan haddana ku bedelnay waddadii guriga shaqaalaha ilaa jidka warshadaha. Muddo kadib haddana markay yimaadeen waxaan haye, waxaan waddadii guriga shaqaalaha waa dhisnay. Waxay noo yimid waxay yidhahdeen wax kastood ood ogeynba inaan idin qaban aan rabnay, idinkaaba qabsanaysiin, see wax u jiraan oo ma inaan idin meel idin fadhina aragtiinaan dhahay. Marka cid sugi mayno, cidna uma maqna, ceelna uma qodna yidhaahdaan. Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay ayaga isku tashadaan. Maalin waxaa halkan igu soo booqday Michael Keating, ergeygaarka Qaramada Midoobey. Waa sheekaysannay, wuxuu yidhi bal waran seed wuxuu wadiin? Waxaan dhahnay inaan wax qabsanaan rabnaa oo aan horuu soconno. Waxaan alifnaan dhahnay dalkaaga dhisa madaxweyne ah.
Markuu ku dhawaaqay ayaan furfurnay dalkaa ku dhis $1. Wuxuu rida inaan idin caawiyaan rabaa. Waxaan rabaa, maxaad nagu caawinaysaa? Waa xoogaa waxaan rabaa inaan idinku xoriyo. Waxaana $1 nagu caawi. Wuxuuna maya, boqolaan hayaa, boqolaan dhiibaa. Boqolka waa la soo sarrifaa, $1 ka soo saar. Boqolka inta lasoo jabsha $1 laga qaado, halka doolar sanduuqa soo gudaa waa aragteen aan malaynaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa halkaa doolar ayaan rabna inaan tijaabino. Tijaabadii idaahna waxaan aaminsanay in lagu guulaystay, laakiin nasiib wanaag caawa dadkii hormuudka u ahay halka doolar dalkaa ku dhiso ayaa hortayda fadhiyo. Marka caawa ma hal doolaraan dhiibaynaa mase boqol boqolaan dhiibaynaa? Taas waa iga su'aal ragga hortayda fadhiyaan weydiinayaa. Caawa waxaan leeyahay boqol boqolaan bixinaynaa. Akoonka caawa boqol boqol ha lagu shubo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan hore u soconno, waana soco karnaa, waan istijaabinay. Laakiin cunugu markuu dhasho madaxa kor u soo qaado, waalidkiisu soo khidmeeyo ama qof kale oo saaxiibkiis ama qaraabo yihiin markuu u khidmeeyo, qofku waa duceeyaa, laakiin wuxuu u duceeyaa cunugaasi waalidkii dhala u duceeyaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waalid baariyaa dhalay, waalidkiis ayaa saan yeelay, tarbiyadii waalidkiisaa tarbiya u yidhaahdaa. Marka ducada waxaan leenahay iyo tarbiyadaasi gacan gadaalay waalaysataa, waxay u waalaysanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa inaan wixii aan rabnay inaan sheegno kuma soo koobi karna halkan. Kulli waxay ku yaallaan war dowla warqado ku yaallaan maqli jirnay. Buugaagtaas yararka ayay waxqabadkii ku urursan yihiin ay ku ayaan ku soo qornay. Sidaasi la mid ah buug kale oo asigana aan rajaynaya inuu soo bixi doono, isagoo Soomaali, Carabi, Ingiliish ku turjuman haddii Ilaah yidhaahdo ayaan diyaarin doonaa. Buwaagtaas ayaa laga fiirsan doonaa. Waxaan rabaa inaan kelmaddaydii aan ku soo gunaanado halkaas. Dee waxaa la yidhaahdaa hadal nin yarana ma dhammaynin.